Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay oo gaar ah madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Gaas oo aan nasiib u yeelanay xafiiskiisa inaanu ku wada kulanno maanta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cabdigaas. Maalin wanaagsan madaxweyne.
Soo dhawow Puntland, kusoo dhawow. Aad baan ugu mahadsan tahay wareysiga.
Mudane madaxweyne, su-aasha ugu horeysa aan ku wareysanaya waxay tahay 16 sano madaxweyneyaashii hore waxaa kaga nasiib badan tahay adigoo ku tegay marka ugu horeyso madaxweyne ku tegay gaari wadankaasi bari, gaari wanaag safarkaasi Gaariwaa aan dhihi lahaa, gaariwaa.
Gaariwaa.
Waxa weeye xasuus gaar ayay taasi nagu reebtay sida runta ah. Marka safarkaasi ma nooga sheegi kartaa xaaladihiisi iyo waxaad la kulantay?
Annaga markii aanu doorashada galaynay, ballanqaadkayga wuxuu ahaa in Puntland loo sameeyo cadaalad. Cadaaladda marka midna waxa mid shaksi ah oo dadka Puntland loo simo fursadda iyo khayraadka dalka ay u sameyn yihiin. Midna waxa weeye cadaalad deegaan oo dhulka Puntland in deegaanka kuwa isku mid yihiin, caasimadda ilaa dhulka ugu fogfog inay isku yani xuquuq yani siman ay uleeyihiin kuleeyihiin dalka. Marka inaan dhulna uusan noqon dhul dowladdu ka howlgasho mar walba oo madaxdu tagto, dhulna uu noqdo dhul aan weligii la gaarin, dowladnimana aysan gaarin, madaxduna aysan gaarin. Marka si taasi loo soo afjaro ayay ahayd qorshaha iyago inaan tagno marka dhulkaas loo bixiya Gaariwaaga, oo ay adag tahay si loo tago, sababto waxa weeye waa dhul fog, waa dhul aan jidad badan lahayn, waa dhul ay dhib badan tahay in laga howlgalo. Laakiin anagu go-aankaas ayaan qaadanay, cadaalad deegaan la suubiyo, dadku Puntland meel kastay joogaan waajibaadka iyo xuquuqda labadaba ay u sameyn yihiin. Marka dhulka waa soo aragnay, dadka waa yani nolosha ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin, iyana inay noo waramaan, annana aanu dowlad ahaan u gaarno. Meelka qaarkood dadku aad ugu faraxsanayn, sababtoo ah weligood ma arag dowlad u tagta, iska daa madaxweyne ee u tagee. Marka fursad bay noo ahayd, dhulka ayaan kusoo baranay anaga waqtiga iyagu dee xaaladda dadku ku sugan yahayna waa soo ogaanay. Marka waa waajib dastuuri ah weeye dadka in loo tago, la wareysto, la ogaado nolosha ay ku sugan yihiin, wixii markaa dowladdu ay ka qaban kartana ay ka qabato, wixii kalena dee Ilaahay iyo ciddii kale ay la kaashan karta ay la kaashato.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad ugu faraxsanahay su-aashaas aan jeclaa markasta inaan ku weydiiyo. Balse su-aasha xigta aan ku wareysanaya mudane madaxweyne waxay tahay, sidaad ogsoonnahay waxaad ku guuleysateen burcabadeedka hubeysnaa, hase yeeshee waxaad ku guuleys la-dihiin joojinta tahriibka hore iyo gadaal ay ugu socdaan carruurta. Arrintaasi maxaa ugu wacan?
Saa sheegto, burcadbeedii hadda way ka yaraatay dalka. Wax hadda shidaahu oo ka dambeysay May 2012-kii Puntland kama dhicin. Marka waddanku waa nabad dhanka burcadbadeeda, laakiin tahriibku waa mushkilad wey. Sababta waxaa weeye dhalinyaradani maadaama aysan fursado badan oo dhaqaale dalka aysan ka jirinin, dadkan waxaa la yihahdaa economic migrants weeye, waa dad raadinaya fursad meel kale ka raadinaya. Marka qofku hadduu socdo, waxay tirahdaa dunya kaa cararaysa la celiya, laakiin dad kaa cararaya lama celin karo.
Yaa celin
Way dhib badan tahay dadka in la celiyo, laakiin tahriibkana waa la dagaalanaa oo in badan baa hadda noo xukuman oo xabsiyada ku jirta. Dhaqaalo tiro badan bay u baahan tahay. Dadku tahriibaya Soomaali keliya maaha, wadan meel kala duwan ka imaanaya, Ethiopian baa ka imaanaya, Soomaali meelo kala duwan ka timid baa tahriibaya.
Isku wada jiraan.
Laakiin tahriibku, illegal migrationku, waa yani waa sharci darro, waa nidaam darro, waxaan raalli ka anhayna maaha. Laakiin dowladdu de walba ma joogto oo yani tuulo walba iyo xeeb walba iyo marse walba mar walba anagu ma joogno, laakiin waa ku dadaal inta tamartaya ah. Hadda dhowr beri ka hor nin ka mid a dadkii tahriibayaasha ugu waaweynaa dadka dhoofin jiray iyo doontiisii 30 qof baan qabanay, ma garat, meelaha Mareero oo Boosaaso agteeda aan ka qabanay. Marka intaa waa la dagaalamaynaa, booliisku waa raadinaya, ciidamadeena baddu waa raadinayaan, laakiin dabcan yani loopholes iska jirayo oo mararka qaarkood dadku waa ay qaarkood dadka qaar waxay ka baxaan, waxay aadaan waqooyi Itoobiya sii maraan, Suudaan bay maraan, saxarahaasay Libiya ka galaan, halkaasay aadaan. Marka waa dhib badan tahay in lala dagaalamo, laakiin inta tabartaya ah, gaar ahaan wixii Puntland inta raba inay ka baxaan ama badda ay maraan, Aad baan ula dagaalamay.
Waa sax, waan dadaalayna. Mudane, waxaan jeclahay su-aasha xigtaan ku warsanaya waxay tahay, waxaa tahay nin aada mutacalin u ah runtii, oona sita PhD dhanka dhaqaalaha. Muxuu yahay hadafkaaga sida loo kobcin lahaa koobaha dhaqaalaha ee Puntland?
Walaasha, waxaa weeye wadankan wadan barwaaqaa weeye Puntland iyo Soomaaliyaba. Wadan ku yaala kheyraadka dabiiciga ah aad Ilaahay ugu manaystay weeye. Waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay bad weyn dheer oo dee badda Afrika ugu dheer Soomaaliya haddaan nahay. Gaar ahaana Puntland badda Soomaaliya ugu dheer ayay leedahay. Waxaas waa kheyraadka dabiiciga weeye. Macdin baan leenahay, shidaal baan leenahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaanu helo farsamadii iyo teknolojiyadii, maadaama anagu dadka wadankaas barwaaqada dadka ku nool dad faqriya weeye. Marka waa inaan helnaa farsamadii aan uga faa'iidaysan lahayn oo kheyraadka ula soo bixi lahayn. Waxaan u baahannahay marka in aanu u helo maalgashi xoolaheenna, beeraheenna, kalluumeysigeenna, macdanteenna. Sidoo kale aanu si shaqo abuur dadka loogu sameeyo, dadku dhaqaale uga helaan, nolol ay uga abuurtaan. Waxaan u baahannahay sidoo kale inaanu maalgashi u helo kaabayaashana dhaqaalaha, sida yani jidadka, aerobortooyinka, dekedaha. Waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa network, waxay keenaysaa isku xiran oo ah yani xoolahaagii markii aad maal gashato, dekeday ka dhoofi lahaayeen, airportka ay ka dhoofi lahaayeen, jidka ay mari lahaayeenna inuu dhisan yahay. Taa marka la sameeyo, maalgashi aan ku samaysano kheyraadkeena dabiiciga, helana infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalahana aan dhisanana, then wadanku wuxuu noqonayaa sida wadamada kale aad soo aragteen oo kale, in ay dadku ay fursado helaan dhaqaale, wadanka dhaqaalihiisu kobco, nolosha dadka isbedesho. Marka waqti dheer ayay u baahan tahay, waqti 4 sano iyo 5 sano iyo 10 sano iyo waxay u baahan tahay waqti dheer in la geliyo oo sustained ah oo si joogto ah hawshaasi ay u socoto. Kabacdina waxaan rajeynayaa Ilahay idankii in isbedel uu ku yimaado Soomaaliya. Wadamo badanoo shalay 30 sano kahor, 40 sano ka hor Soomaaliya ka liito, faqri ahaa, ayaa maanta waxay noqdeen first worldka iyo adduunka koowaad galay. Marka waxaan sidoo kale u baahannahay inaanu gelino aqoonta dadkeena, la kobciyo human capital, inaan abuurno yani dadkeena aqoontooda, si markaasi generationkaas aqoonta lihi ay noqdaan kuwa wax soo saarkaas iyo horumarkaas dadka gaarsiinaya. Marka intaas waxay nooga baahan tahay juhdi gaara iyo maalgelin gaar ayay nooga baahanaysa. Horta waxaan aaminsanahay annaga dumarku, maalin baan ka hadlay 8-dii Maarso, kala barbar bulshadeenu iyo inka badan waa dumar. Marka aan ka hadlo waxa la yiraahdo dadka shaqeynaya, cumaaliyiinta, labor force-ka, 50% iyo ka badan dumar weeye. Marka horta number one in laga faa'iidaysto aqoontooda, garashadooda, awooddaas xoogga leh oo kala barobar dadkeena ah in laga faa'iidaysto. Waxaan u baahannahay sidoo kale in aanu wax badan ka bedelno, aanu maalgelino aqoonta dumarka, sababto waxa weeye dumarku markay wax bartaan, qoys dhan baa wax baranaya, xaafad dhan baa wax baranaysa, magaalo dhan baa wax baranaysa. Marka dumarka inaanu maalgelino aqoontooda. Sidoo kale, maadaama ognahay hooyadu inay iyadu yani xanaano gaara iyo aragti gaara ee qoyska ay qabto, mar walbaana kobcinta dhaqaalaha la mariyo dumarka, ee loo abuuro fursado dhaqaale oo markaasi qaarkood yani in badan oo kamid waxaa laga yaabaa inay carruur agoon haystaan, in badan waxaa laga yaabaa in carruurta ay yani ay yihiin keligood oo single family ay yihiin. Marka kobcin dhaqaala la siiyo oo mathalan waxyaabaha mathalan microfinance-ka iyo in ayaga badanaaba la maalgeliyo. Annagu sidoo kale waxaanu ku talagalay xukuumadda inaanu ka qayb gelino maamulka dowliga iyo siyaasadda. Siyaasadda marka la yiraahdo, waxay dowladdii ugu dumarka ugu badnaayeen waa dowladdeeda weeye. Marka taa laga soo tago, maamulka dhexe, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha, waax qaybeedyada, inay dowladdana ka qayb galaan.
Haddana waxaan sameynay tartan furan oo shaqo kastoo dowladeed loo tartamo. Markii loo tartamana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dumarku inay fursad helaan awal aysan heli jirininoo hadda way dhacday, in badan oo ka mid ayaa ku guulaysatay tartankii oo maaragtay markii aan tartan xoran suubinay, dumarku aad bay competitive u yihiin oo ay runtii uga firfircoon yihiin ragga. Marka waxaas fursad waxaan u abuuraynaa waxaa weeye, waxaan ognahay haddii aan dumarkeena aan la maalgelin, haddii aanan ka qaybgelin siyaasadda, haddii aanan xoogga shaqaaleya dalkeena isaga qaybgelin, waddanku ma horumaraya. Marka kooto ma oran karno waqtigaasay gaaraysa 30, 30% ama 40 ama 50, laakiin dhabadeeda waa haynaa. Waxaan isku dayeynaa si mug leh inay uga qayb qaataan maamulka dowliga iyo siyaasadda.
Waxaan kaloo aan jeclahay, Puntland waxay ku jirtaa meelaha ugu ammaanka wacan ee Soomaaliya runtii xilliga haatan taagan. Maxaa soo kordhinaysaan xagga ammaanka oo la taaban karaa inta dowladdaada ay jirto haatan?
Shaqada u horreeya ay qabato shaqada siyaasadeed ee dowladdu waa in ay qofka Puntland ku nool waa inuu nabad ku seexdaa, nabadda ku soo toosaa. Waa shaqada dowladda ee koobaad weeye. Waa in la ilaaliyaa maalkiisa, waa in la ilaaliyaa sharaftiisa, waa in la ilaaliyaa naftiisa. Intaasi markii aanu samayno, Puntland waa nabad weeye. Dabcan yani waxaan la wadaagnaa shidooyinka yani waddanka Soomaaliya ka jira 25-kii sano ee la soo dhaafay. Marka guud ahaan dalku waa nabad. Waxaa kaloo ka jira waxa weeye nimanka Shabaab sharwadayaasha oo buulaha Galgala jooga aanu dagaalka kula jirno. Kuwaasna insha Allahu waana ka guuleysanay, waana ka guuleysanaynaa. Laakiin waajib dastuuri ah weeye, dowladdeedana muhiim u ah in nabadgelya la sugo. Haddaan nabadgelya la sugin, cadaalad lama heli karo. Haddaan nabadgelyada la suginin, horumar lama gaari karo. Haddaan nabadgelyada aysan sugnayn, dadku nolol iyo maaragtay ma helayaan, ma seexanayaan.
Ma seexanayaan.
Marka waxaan u baahannahay in la ilaaliyo dhaqaalaha iyaga. Runtii Puntland 70% wuxuu galaa ciidan iyo nabadgelyo runtii.
Sax.
Waayo maxaa u sameynayna? Sababto waxa weeye muhiimadda ay leedahay ayaan ognahay number one weeye dowladda.
Number one weeye. Yes. Waxaan la soconnaa inaad wax ka qabateen arrinta maamulka baahinta iyo dhismooyinka golayaasha degmooyinka deegaanka deegaamada Puntland. Maxaa arrintaasi warbixin naga siin kartaa?
Sababta muhiimka ay noogu tahay baahinta maamulka waxaa weeye, sideedaba dowladnimadu waa isxukun weeye.
Sax.
Marka dadku inay ayagu isxukumaan, dadku inay ayagu qofka mas'uuliyadda ay u dhiibanaya iyagu ay doortaan waa muhiim. Marka waxay ka soo bilaabeynaa waa in aanu waxa la yidhaahdo bottom up approach, waa inaan hoos ka soo bilownaa oo kor la aadaa. Marka hadda sanadkii iyo xoogaaga aan joogno, bilaha bilsha aan joognay, waxaan u malanaya waxaa la soo dhisay ku dhowaad in ka badan 17 degmo ayaa laga soo dhisay.
Maasha Allah.
Ay u dambeysay shalay oo laga soo dhisay degmada Boocame ee gobolka Sool.
Yeah.
Dhul aan la gaari jirin, dhul aan waxba laga soo dhisi jirin.
Maasha Allah.
Waxaa ka horreeyay Dhahar, waxaa ku xigay Xaafuun oo hadda dhexaas laga soo dhisay, iyo degmooyinka hore oo dhan aan soo dhisnay. Hadda mathalan gobolka Nugaal oo kale hal degmo maa, inta kale waa leedahay. Gobolka Mudug dhammaantii waxa weeye waxaa ka dhisan golo deegaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bari sidoo kale xir baa ka dhiman. Marka waxaan rabnaa inaan soo xirno si uu qorshaha yaga dimuqraasiyeynta dalka ee aanu la maaganahay uu hore ugu socdo, oo yani baseka laga bilaabaya waxaa weeye doorashada golaha deegaanka. Taas ayaa furo u ah, saldhigna u noqon doona hadhowto isbeddelka dimuqraasiyadda aanu ka damacsannahay Puntland.
Sax. Isbedelayo. Mudane, waxaan jeclahay su'aasha ugu dambeysa aan ku soo gabagabeynaya waxay tahay ugu dambeyntii guulaha ugu waaweyn ee aad gaarteen intii maamulka jiray maxay noo wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaase ujeedadaada ay tahay Puntland? Maxaase tusaale iyo tusme aad u diraysaa shacabweynaha Puntland aada maamushid?
Runtii annaga guul marka la yidhaahdo, guulo badan baa waddanku gaaray. Isbedel waxaa ka socda waddanka dhaqaale, kaabayaasha dhaqaalaha isbedelaya, airportooyinka noo dhismaya, airportka Boosaaso, airportka Garowe, Gaalkacyo isna aanu u raadinayno maalgashi, iyo kuwa kale oo yaryar sida Baran, Buuhoodle, dhulkaasoo dhan aan rabno inaanu runtii isbeddel badan ka suubsano.
Sax. Aadaan ugu faraxsanahay.
Jidadkii maanta waxaan daahfuraynaa Gaalkacyo Garowe.
Sax.
Dhowr week isbuuc ka hor waxaanu daahfurnay jidkii Baran, Ceel Daahir, Ceergaabo.
Kuwa badan hadda shaqa waxay ka socotaa Garacad, Gaalkacyo, waxaa shaqa ka socotaa Garowe, Eyl. Yani dhul tiro badan ayaa waxaa wadnaa isbedel dhaqaale. Waxaan maalgashi u raadinaynaa dekedaheennii laga soo bilaabo Laasqoray, Boosaaso, Eyl, Garacad, everywhere. Aan rabno inaanu ka dhisno meesha jettyna jetty laga dhiso, meesha dekadana aanu dekad ka dhisno ayaanu barnaamijkaas ayaan wadnaa.
Kartaan.
Markii marka aan maalgashano kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa kaloo isbedel rabnaa ka soo nolosha dadka. Waa la socotaan, annaga hadda waxaan aad juhdi badan u gelinay dhulka in dadkeenu dad reer guraa weeye badidood inay helaan biyo. Meel Puntland dadkeeda shacabkeedu in uusan qofna u dhiman oon iyo saxarada u dhimanin. Waxaan isbedel ka suubinay institutions, haykalkii dowladnimo in la saxo. Oo maxaan suubinay? In la sameeyo reform lagu sameeyo shaqaalaha, oo shaqaalaha saxaha aanu helno, qofka saxahayna meesha saxda uu joogo. Waxaan rabnaa reform ku sameyno ciidamadeenna. Waxaan rabnaa inaan isbedel ku sameyno cadaaladeenna. Waxaan isbedel rabnaa inaan ku sameyno dakhligeenna iyo kharashka dowladda, public funds management. Waxaasoo dhan waxay kor u qaadaysaa dowladnimada, waxay kor u qaadaysaa accountability iyo transparency-ga, horumarka dalka.
Horumar, horumarka waddanka.
Waxaan rabnaa sidoo kale inaan maalgashi ku suubsano, saan hore ugu sheegay, waxaa la yidhaahdo productive clusterskayga, amase hay'adaha wax soo saarka, amase sectorska, amase
Economic,
kheyraadkeena dabiiciga sida xoolaha, kalluumeysiga, beeraha, beeyada, waxyaabaha anagu aanu sida gaarka aanu Puntland u leedahay.
economic beeyaha. Puntland
Waxaasoo dhan waxaa weeye isbedel ayaa noo ka suubinay. Nabadgelyadii dhulku aad aragtay waa nabad weeye.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo sidoo kale inaanu la dagaalano dee sharwadayaashaas diinta ku qaraabanayo oo burcadiimeedka ah, si dalka looga sifeeyo, dhulkuna uu noqdo nabad. Marka waxaasoo dhani waataan hadda bishii Oktoobar aanu dagaalka aan ku bilownay Galgala, waxaan ku qabsanay dhulkii ay deganayeen Shabaabku, dhulkaas xor weeye. Hadda waxaan wadnaa xasilintii iyo dadkii in dib loogu soo celiyo dalkii oo ay yani si nabada ugu noolaadaan. Waxaanu wadnaa barnaamijka dimuqraasiyiinta dalka oo aan rabno inaanu waxaanu baas garaynay sharcigii doorashada, waxaana dhawaan magacaabi doonaa guddiga doorashada ee dalka. Waxaan rabnaa inaan Puntland sidoo kale ay noqoto yani ka shaqeyno midnimadeeda siyaasadeed, dadku inay unity u noqdaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Horumarka wan noqdaan.
Marka guriga khayr baan rajeynayaa, horumar badan baanu sameynay, kuwo kaloo dhabada kalena waa wadnaa insha Allahu. Adigana waxaan rajeynayaa guriga khayr baan ku rajeynaya.
Maxaad kula talin lahayd dadweynaha kaa dhowraya caawa TV-ga, nasiibna u yeesheen inaan kugula kulmo halkan, gabadha ugu horreysa TV-ga furtana aan ahaa?
Maasha Allah,
Maxaa tale iyo tusaale aada u jeedinaysaa dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan adduunyada, diasporaha, waddanka, maadaama uu yahay waddanka waddan aada iyo aada runtii, daawadayaal, nabad iyo sida runta ah sidaa maqlaysaan, anigu indhahayga ayaan ku arkay magaaladan Puntland nabad waarta ayaa ka jirta. Waxaan jeclahay ugu dambeyntii, madaxweynaha muxuu halkan kasoo jeedinayaa salaan diiran iyo tusaale?
maasha Allah, waa mahadsan tahay Luul. Talada dadku ma yaqaanaa inaad dadkii TV-ga Soomaali bilaabay aad tahay. Marka dadka ha ku bartaa barasho wanaagsan. Waxaa weeye waxaan u jeedinayaa Puntland inay isku tashato, Puntland inay isku kalsoonaato, Puntland inay hore u socoto, dadkeedu midnimo iyo wadajir ay ku shaqeeyaan.
Sax.
Annagoo mid ah, meel wada jeedna, meel wada soconna ayaanu guul iyo horumar gaari karnaa. Marka intaas baan u jeedinayaa, meel walba joogaana waa salaamayaa, midnimo iyo guul iyo gobonimo iyo sharaf insha Allah.
Waa hagaag, aad ayaad umahadsantaha jaale madaxweyne. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynay barnaamijkeeni gaarka ah aan ugu talagalnay madaxweynaheena Doctor Cabdiweli Gaas Puntland. Aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmo xafiiskiisa anoo in muddo ah raadinaya, maantana Garowe aan joogo, fursadna aan u helay. Runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, jaale madaxweyne.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, thank you.